Asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni xarunta cuntada caafimaadka ama Shukri Bule, soo wada taqaantiin. Soo dhawaada, waxaan rajeynaya caafimaad cimri dheer meel kasta adduunka joogtiin. Dadka hawada nagala socota, maanta waxaan wadnaa topic aada u muhiim ah. Waxaan ka hadli doonaa saliid naarajiinta ah, muhiimadda ay qofka ku leedahay bini'aadanka, jirkiisa, wejigiisa, ilkaha. Waan ogay timaha waa wada garanaysiin. Haddaan isticmaalo dhinaca ilkaha ayaan usii guudagalaynaa. Muhiimadda leedahay maxaa weeye? Qofka markuu isticmaalo ilkaha ayaa lagu cadaystaa. Aniga inay la hadlayana waan sameeyaa. Ilkaha waxaa ku arkaysaa hadii ilkahaaga wasaq badan ama wax badan leeyihiin, way cadeysaa. Waa natural ilkaha bleaching ayay u tahay, ilkaha zaaid u cadeysaa. Hadduu afkaaga uraayo oo dadka afka uraayo ay tahay, urkaas ishiirkaasna way ka baabi'inaysaa. Markaa see u sameynaya dad badan ayaa galanaynin. Waxaa sameynaysaa markaa sii seexanaysid, markaa ilkahaaga soo cadaysatay, waxba ku dhimneen, biyo cabeyn, waxba sameyn, asirta sii fulsid ayaa ama cadaygaaga ama brushkaaga ayaa ku darsanaysaa, waa ku cadaysanaysaa, waa isku tufaysaa, saasaa ku seexanaysaa. Haddii ilkahaaga xitaa ay leeyihiin ciridkaaga uu ciridka dhiiga uu yahay ama bararsan yahay, ilkahaaga suus dhexgalay, ilkaha ku xanuunayaan, waxaasoo dhan anaa sameeyo asxaabta oo iniga huba. Taas waa inila wadaagaya xitaa videogan aan soo arkay. Waxyaalaha kale ee ilkaha ugu fiicanta waxaa weeye subaxdii haddaa soo kacdid maxaa sameyn kartaa? Habeenkii saas markaa soo sameysid, 2 maalin 3 maalinba isbedel ayaa ilkahaaga ka arkaysaa. Waa wax ani u taaganahay oo proof aan caddeyn, even dhakhaatiirta waa lasku wada raacay. Maybe Soomaalideena ma garanayso, laakiin waxaan dhihi lahaa saas sameeya. Subaxdii markaa soo kacdid, videogaasna ku jira waa arki doontiin. Waa qaadanaysaa, qaadaa ku shubanaysaa, ilkaha ayaa ku haynaysaa afkaaga ilaa 30 minute ama 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Videogana waa arki doontiin, way ku jirtaa. Marka coconutka oilka ama waaba kan gabadhaan say sameynayso, dhakhaatiirtan way ka hadlayaan. Wax aniga mar hore waxaan bilaabay 2017 ilaa haddana waan sameeyaa. Waxaa sameyn kartaa daarta, waa kululeysan kartaa, haddii kalena kuleel ma u baahnina. Iyadii oo fadhida ayaa afkaaga ku ridanaysaa, qaadinta soo qaadatid, ilaa waqti 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo ayaa ku dhaxaynaysaa, waa joogaysaa. Saas sida gabadha sameynaysa xitaa waa lagu luqluqdaa. Waxay tahay mouthwashka, waa aragteen dadka afka mouthwashka ku sameysto kale ku noqonaysaa. Ilkahaaga way ciridkaaga wuu adkaanayaa, wuu fiicnaanayaa. Ilkahaaga hadday yihiin ilka oo sensitive ama ku xanuuna, way fiicnaanayaan. Bakteeriyadii ayaa ka dhimanaysa, ilkahaaga wuu ku cadaanayaa, suuskii ayaa kaa dhammaanayo, ciridkaaga kaala arag ma dhiigi doono. Ilmahayga xitaa u sameeyaa, soo sameeyaan dhihlaa. Muhiimadaas ayay leedahay dhinaca ilkaha. Dhinaca jirka haddaan usii guudagalna, asxaabta qaaliga ah, waxay u fiican tahay xitaa dadka ma aragteen ilmaha eczemaga lahaayo oo qaleelka zaid xanuunkaas u fiicantay, waa loo mariyaa, way ka wada baabi'inaysaa, daawo ayay u tahay. Waxyaalaha kale ee muhiimadda jirka ku leedahay waxaa waaye caruurta yaryar ee allergiga qabo jirkooda ee loo marin karin kareemada ama saliidaha kale dhibayaan, iyadana way ka caawisaa, way ka dhamaysaa, nadiif ay. Qaaliga wejiga xitaa dadka jecel ee nabaraha kule ama ka cabsoonayo, maxaa la dhahaa, in wejigiisa xoog u qalilan yahay, wejigaaga qurux natural waxay ka dhigaysaa, maadaama ay tahay antibacteria, bacteria ay iyada leedahay la dagaaltamto waxaasoo dhan, wejigaaga nadiif qurux ay ka dhigaysaa. Subaxdii haddaa marsatid ama habeenkii marsatid, kaali arag, daawo ayay u tahay asxaabta qaaliga ah. Marka saliid naarajiintee weeye taas muhiimadda dadka jirkeeda caafimaadka u yeelayso? Saliid naarajiin kasta ma aha, waa tan hadda iniso tusaayo oo waa pure, waa nadiif, mana urto, mana bibiye maaha, way adagtahay, saasay u adag tahay. Marka taasoo kale ayaa u baahan tihiin. Jirka qaleelka kaa bixina, wejiga waxaa lagu qurxistaa, xitaa qaali ariga ka dhigtaa. Ilmaha yaryar ee nabarahaas aan kusoo hadlay allergiga qabo way u fiican tahay, waxyaalo badan ayay u fiican tahay inta aan kusoo koobi. Muhiimooyinka kale ee leedahay asxaabta qaaliga, cuntada ayaa lagu karsadaa. Waxay ka mid tahay saliidaha adduunka ugu caafimaadka badan ama canjeerada ilmaha ku siisan kartaa. Waxay ka hortagtaa ama u fiican tahay inuu qofka ku imaado wadna xanuunka ah. Waxaa kale u fiican tahay asxaabta qaaliga qofka markuu saliid naarajiinka uu isticmaalay, taan hadda kasoo hadlay waaye. Waqtigiin timaha u fiican tahay, wejiga way qurxisaa, nabaraha daaleed kaa dhameynaysaa. Ilmaha yaryar ee rashes ku dhacsa hore soo hadlnay waa fiican tahay, ilkaha ayay u fiican tahay. Haddii jirkaaga eczema leedahay oo jirkaaga qalqalale, kulli waxaasoo muhiimooyin ah waa ka helaysaa. Laakiin saliid naarajiinta ah waa inaad doonatid tan waa taa pureka ah oo lagu talagalay, maaha saliid naarajiin kasta, ma saliid naarajiin kale ayaa jirto waxyaalo kale soo mareen. Marka Waxaas oo dhan ayay wanaagsan tahay, maqaarkaaga way u wanaajinaysaa, way qurxinaysaa. Caruurtiina u marsada hadduu allergy wax kasoo baxbaxo, ilmo badan ayuu kasoo baxbaxeen oo isticmaaleen, xarka ku caafimaadeen. Marka waa aada muhiiminkaas ay dhan ayay leedahay, asxaabta qaaliga ah. Halkaana laguma soo koobi karo, ilaa video waa loola hadli karaa ilaa 30 minute mise 40 minute, anoo soo gaagaabinaya, suuqii keenaya. Soo marka asxaabta qaaliga, doonta bahashaas aad ayay u fiicantahay inay dhahayaa, dadka la sheegaraya si wax uga faa'iidaan. Halkaas ayaan kusii guda baxaya dhahayaa oo noo marka.